Cabdikariim baa aada u qoslay oo
Armoo la yidhaah baan isleeyahay uu inaadeernimo.
Maraykan iyo Ingiriis baa iska kay dhalay oo Sacad Muuse iyo Ciidagale.
Inaadeer dee aniga waad ogtahoen, qoladaha Habar Awal xaaskayga kasoo jeeda waa reer qiimo badan.
Aad baan u farxaa markaan arka Sacad Muuse iyo Ciidagale iska guursanaya. Anigii Cabdikariim baa yar baqdayoo.
Laba nin oo ilmaaraanu nahayoo waan ka daynaya.
Cabdikariim baa dade Sacad Muuse ka qaba, Siciid baa ka qaba, Maxamed Yuusuf baa ka qaba, Xuseen Ibraahim Askar ka qaba isna mala.
Qoladaha Habar Awal waa reer qiimo badan.
Cabdikariim Ciidagalena wuu ka qabaa.
Inaadeer armoo la yidhaah baan isleeyahay uu inaadeernimo, laakiin laba nin oo ilmaaraanu nahayoo waan ka daynaya.
Aniga farxad gaara bay ii tahay oo maanta waxaa laba reer baa iska guursanayo, midna aan ahay, midna ay dhaleen. In badan baa iga maqasheen Maraykan iyo Ingiriis baa iska kay dhalayoo aad baan u farxaa markaan arka Sacad Muuse iyo Ciidagale iska guursanaya. Anigiyo rag badan oo kaloo halkan joogaaba, reerkana rag badan oo dee la xididina way joogaan. Cabdikariim baa aada u qoslay oo isna dee Sacad Muuse ka qaba. Dhammaan aad iyo aad baa idiin salaamaya. Halkaa Maca Siciid baa ka qaba, Maxamed Yuusuf baa ka qaba, rag badan baa dee halkan fadhiyo reerka ka qaba. Xuseen Ibraahim Askaro ha ilankiisaa ka qaba isna mala. Wuu yar baqdayoo reer Ladhanna waanu isku yaranay anigiyo Xuseeno, Ciidagalena wuu ka qabaa. Markaa wuxuu is yidhi war malaa intaana waa iga kaftan. Waxaan leeyahay Khadar waa shaksiyad aada u wanaagsan, waa saraakiisha dowladda hoose inamada ugu qiimaha badan. Sidoo kale abwaankii baa dhinac fadhiya oday Khadar. Anigaa shaqada dowladda hoose qoray. Waa nin aada u karti badan. Inamada beertaad beertay markaad aragta ragga qaar waad ku farxaysaa. Waxaan aada u farxaa markaa Khadar iyo Bidhaan iyo Maxamuud iyo rag badan oo dee qaarna aanu qornay, qaarna aan dallacsiinay, maayirkuna uu sii wada dallacsiiyey aan arko. Waxaan leeyahay Khadar oo lagaaga baqi maayo mas-uuliyadda inanta. Ilaahay raasweyn ha kaaga dhigo, dalka iyo diinta iyo dadkana Ilaahay ha noo barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
Khadarow, in adeer haddaan imaka wanaaggaaga ka sheekeeyo, armoo la yidhaah baan isleeyahay uu in adeernimo ammaanayaa, laakiin Khadar waanu wada safarnay, jidiin na waanu wada cunnay. Waa inaanaan wanaag badan ku ogahay, laakiin ku tiigaali maayo oo laba nin oo ilmaaraanu nahayoo ammaan bay ammaan adeer bay ka noqonaysaa, waan ka daynayaa. Waxaan se Khadarow gobonimadaada dhammaystirayaa inantaa inantayadiia ee sharafta badan, reerkii qiimaha badan ka soo jeeda. Horta dee aniga waad ogtahoen, qoladaha Habar Awal saan u aqaanino uma yaqaan, dadaa isah baanu nahay. Waan ku dhex koray, iyadii baa kasoo jeeda, xaaskaygaa kasoo jeeda. Reerkaa Jiro Abukor waa reer qiimo badan. Adiguna carruurtaada abtaad u samaysay. Abtina runtii ninku waxaa la yidhi maalintuu guursanayo ayuu go-aanka naftiisa iyo mustaqbalkiisaba anfacaya gaadhaa. Markaa carruurtaa yaran adeerka u ahay abtaad u samaysay, horta ogow. Laakiin dardaarankaygu waxa weeye wanaaggan kugu aqaanay wuxuu dhammaystirmayaa markaan arkay inantaa dumaashadaya oo faraxsan oo aada hanatay oo aada jacaylkeeda iyo mas-uuliyaddeedaba qaaday. Annaguna Ilaahay iidankii waxaanu kaaga baryaynaa, waad ogto de xajkiina waan ka afartankii baan ku jiraa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ubad khayr qaba, ooridaada aada hablaheena sharafta badan kala soo dhex baxdayna in Ilaahay kuu barakeeyo, ubad khayr qaba Allah kaa siiyo, guri wanaagsan oo labada tolba ku filan oo ka badan in Ilaahay gurigaaga ka dhigo, gurigana Alla kuu barakeeyo. Marka waxaan isu kaa raacinayaa oori barakaysan iyo ubad barakaysan, muxibana Ilaahay dhexdiina ha dhigo, ubad dalkan iyo dadkan anfacana Ilaahay ha idinkala siiyo.